Laascaanood oo caawa madaafiic laga maqlayo, duqeymo maanta ka dhacayna guryo shacab leeyihiin ku dhaceen Somaliland oo lagu eedeynayo duqeymahaasi ay ku dhaceen goobo caafimaad oo dhakhaatiir ay ku dhinteen. Warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin soo gudbin doona, diyaar garooba. Somalilandna way ka hadashay xarunta Laascaanood iyo xabad joojintii ku dhawaaqday, iyadoona dowladda federaalka iyo Puntland eedeemo kale u soo jeediso. Bixin la xiriirto.
Wax Laascaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayay.
Xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya baarlamaankooda oo maanta Muqdisho ku hadlay kana soo jeeda Laascaanood, warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa.
War yaa garaacaya? War dowladdu halkaasay dibbaabay u fadhiisay. Haa, raalli noqo, dadkaagii u tago annaga.
Waa guddoomiyaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo xildhibaan ka soo jeeda Laascaanood oo buuq maanta ka dhex maray xarunta golaha wakiilada kadib markii su-aal la weydiiyey guddoonka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba.
Waxay soo weerareen tuulada Ceelbacad ee degmada Runirgood.
Haye.
Waxay ka soo weerareen dhowr good.
Haye.
Waxay ka soo weerareen dhowr jiho.
Ceelbacad, tuulo deegaankaasi lagu magacaabo oo degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Hoose, maanta weerarkii ka dhacay jabkii kooxda khawaarijta Al-Shabaab loogu geystay, warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Ayagoona faahfaahsan, anigoo Mustafa Maxamed Cali aan kaaga soo jeeday doona Dobiye Media m Dobiye barhaan kuleen social media ee u diyaar garooba. Maalintii lixaad ayay gashay magaalada Laascaanood rabshadaha iyo dagaalka ka socdo, islamarkaasina saakii duqeymo ay ka dhaceen halkaasi, iyadoona caawa sidoo kalena duleedka magaaladan laga maqlaayo madaafiic duqeymo ah oo ku dhacayo goobo guryo shacab dad ay leeyihiin, iyadoona lagu eedeynayo maamulka Somaliland duqeyntaasi inay geysanayaan. Waxaana goobaha ay ku dhaceen khasaare ka dhashay dhimasho oo ka mid ahaa mid ka mid ah dhakhtar ka shaqeynayay isbitaal ku yaala Laascaanood oo bisha cas ka diiwaan gashanaa. Guryo ay dad shacab leeyihiin oo ayaa dad kaloo shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeymahaasi dagaalada ka socda Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, dad fara badan ayaana ku geeriyooday maalmihii lasoo dhaafay. Shantii maalin lasoo dhaafay inta dhaawacmatay ayaa waxaa lagu sheegay 400 oo qof, halka inta kalena ee dhimashadana ay ku dhawaad 60 tahay, sida uu ku sheegayo dhakhtar ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgasho magaalada Laascaanood, islamarkaasina mid ka mid a isbitaalada halkaas ku yaala agaasime ka ah.
Isbitaalada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kaaga guud, imise weeyaan dhaawacyada la diiwaangeliyey ee isbitaalladaas la keenay?
Waa 401, 401 weeye.
401 qof, waa gartay. Dhimasho inta aad haysaan oo xaqiiqa ah waa imisa?
Intii dagaalku socday dhimashada guud ee ka dhacday isbitaalada waxa weeye 57 qof inta xaqiiqda ay lahayd.
Dhanka kalena maamulka Somaliland ayaa war qoraal ay soo saartay kaga hadashay weerarka iyo dagaalada ka socda Laascaanood, iyadoona sheegtay in sida ay habeenkii xalay ay ku baaqday oo ahaa in xabad joojin la sameynayo, islamarkaasina dhankooda sidooda uu ka yahay, balse sidoo kalena waxay sheegtay qoraalka in ay xabad joojinta diyaar u ahayn dhanka iyo reer Laascaanood. Islamarkaasina qoraalka ayaa waxay sidoo kale carabka lagu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena maamulka Puntland ay ciidamo keenayaan dhanka iyo weliba Tukaraq, islamarkaasina dagaalka uu rabaa in sii xoogeysto ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland. Dhanka kalena golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacay buuq kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland la weydiiyey su-aal ku aadan duqeymaha ka dhacayo ee Laascaanood ee Somaliland ay geysanaysa mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Laascaanood oo baarlamaankaasi ka tirsan. Buuqa ayaa sidaan ahay markii su-aasha la weydiinayay.
War yaa garaacaya? War dowladdu halkaasay dibbaabay u fadhiisay. Haa, raalli noqo, dadkaagii u tago annaga.
Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaasina kasoo jeedo deegaanka Laascanood ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ka taagan ee Laascanood, waxaana ay hadaladooda ka mid ahaa.
Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha.
Dadka deegaanka ahi cidda dhibaatada wada ku soo duushay waa la garanayaa. Iyagu dhibaato maysa wadin, meel kale kuma duulin, deegaankoodii baa loogu yimi.
Soomaaliya oo 30 sano in ka badan ay burbursan tahay, xoog liisukuma maamuli karo. Waxaa fiican in wax kasta wada hadal lagu dhammeeyo.
Deegaanka Ceelbacad ee hoos tagta degmada Ruunirgood ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab saakay weerar ay kusoo qaadeen, iyadoona saakay deegaankaasi oo ahaa midka maalinta ganacsiga dadkaasi ay ku ballameen islamarkaasina mashquul badnaa, balse weerarka saddex jiho ayay kasoo qaadeen, iyadoona markii dambena ay dhacday in weerarka halkaasi markay kusoo qaadeen ay ka hortageen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Gudoomiyaha deegaankaasi ama degmada Ruunirgood ayaa waxa uu ka hadlay arrinta weerarkii saakay lagu soo qaaday, asigoona sheegay in ay iska caabiyeen islamarkaasina lagu sii raajoogo, xaaladda iminkan ay tahay mid wanaagsan.
Weerareen tuulada Ceelbacad ee degmada Ruunirgood.
Haye.
Waxay ka soo weerareen dhowr good.
Haye.
Waxay ka soo weerareen dhowr jiho. Ciidamada xabadka u dhigay, waana la ogaa, waana la iska caabiyey. Tii beledkay ahayd oo bulshadu ay adeegeysay. Marka maalintii waxay aheeday bulshada iyo ganacsiga maalinta loo ballamo oo maalin beledka beled walba maalin la tago u leeyahaa. Maalintii ganacsigay ahayd, maalintii mashquulkay ahayd, iyagana hadde waa sidaasay kula soo dhawaadeen. Marka waana loo diyaarsanaa, waana la iska caabiyey, waana la daba joogaa. Marka wax hadda ay geysteen oo ay guulahoy gaareenna mala, ciidamada geesiyaashaha dhabarku adeegay.
Haddaba waa tahay daawadayaal, intaasina ayaa kusoo gabagabeynayna qodobadeeni dhowrka ahayd oo anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeedana Doobiya Meedi, barteena YouTube-ka M Doobiya, barta kale Facebook. Tani mar kale sidaas iyo nabaadiino.